Qaadanaynaa taabiciga lagu magacaabo Salamata bin Dinaar, Salamatu bini Dinaarin almacruuf. Wuxuu macruuf ku yahay ninkani biAbi Xaazim Alacraji. Abu Xaazim Alacraj ayuu macruuf ku yahay iyo kunyadiisa. Maa ra'aytu, ma arkin, axadan qof alxikmatu xikmada aqrabu ay uga dhowdahay ilaa famihi afkiisa min Abi Xaazimin. Abi Xaazim ninay xikmadii afkiisa uga dhowdahay Abi Xaazim ma arkin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xikmad badan, afkiisana xikmadi ka buuxdo. Cabdiraxmaan bin Zayd ayaa sidaa yidhi fi sanati 97, sanadii saabica 97aad lilhijrati, hijradana ka ahayd. Fi sanati 97, sanadii 97aad ee lilhijrati, hijrada, shadda wuxuu xirxirtay khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii Sulaymaan bin Cabdilmelik ahaa, alrixaala safar ayuu xirxirtay inuu u safro ilaa diyaari almuqadasati, dhulalka dahiran iyo dhulka muqadaska ah diyaartooda inuu u safro ayuu u sahay xirxirtay, mulabbiyan asagoo ajiibaya nidaa'a abilambiyaa, nebiyada abe aabbahood waa abilambiyaa Ibraahim calayhi assalaam, dhawaaqiisa iyo yeeritaankii uu yeeray asagoo markaa ajiibaya. Waayo xajku Ilaahay baa yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Asagoo Nebi Ibraahim la hadlaya u dhawaaq dadka ayagoo lugaynayay kuu imaanayaani iyo ayagoo daadiid saaranba. Barka safar ayuu xirtay inuu aado diyaarta muqadasada ah ee tahiran, mulabbiyan asagoo ajiibaya nidaa'a abilambiyaa, abilambiyaa oo Ibraahim ahaa calayhi assalaam. Wamadad way la dhaqaaqday oo way la socotay rakaa'ibuhu, rakaa'ibtiisii waa geeliisii iyo gaadiidkiisii. Taxustu xaal ay dedejinaysa alqudaa tallaabada. Min Dimashq ayay kala baxday caasimati alumawiyiin, dowladdii reer Umawiyiin caasimad u ahayd, ila almadiinati almunawarati, Madiina Munawara dhankeeda ayay ula baxday. Faqad kaana waxaa ahaa fii nafsihi, khaliifka nafsadiisa, shawqun hilow ila asalaati, inuu salaad ku tukado ayuu u hilowsanaa fii rawdati almutaharati, rawdadii mutaharada ahayd, rawdadii la dahiray inuu ku tukado. Waayo nebiga beydkiisa ama mimbarkiisa iyo gurigii uu deganaa inta u dhaxaysa ama qabrigiisaba sida uu tilmaamay waa rawda min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannada markaa ka mid ah. Rawda mutahara la yidhaahdaayo waxaa wanaagsan in lagu tukado. Wa tawqun waxaa hilow uu u qabay ila asalaami, inuu salaamo calaa Muxammadin, Muxamed oo rasuulillaahi ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebi Muxamedna inuu salaamo ayuu aad hilow ugu qabay. Waqad xafila mawkibu alkhaliifati, waqad xafila waxay ka koobnaayeen oo lagu soo ururiyey mawkibu alkhaliifati, khaliifka dadkii la socday. Mawkibta waa jameecadii la socotay. Waxay ka koobnaayeen oo lagu soo xafiloo lagu soo ururiyey bilquraa'i, nimankii xufaadda ahaa, waalmuxaddifiin, muxadisiintii xadiiska akhrinaysay, waalfuqahaa'i, fuqahadii diinka fahamsanayd, waalculamaa'i, culimo, iyo waalumaraa'i, madax, iyo waalqaadati, hogaamiyaal. Niman qaadayaal ah oo hogaamiyaal iyo wasiirooyin ayay ka koobnaayeen. Falamaa markii balaqa uu gaaray almadiinata almunawarata, madiinadii iftiintay, oo waxada uu furay rixaalahu safarkiisii fiihaa madiina uu ku furfurtay khaliifkii, aqbala waxaa soo qaabiloo ka hor yimid wujuuhu nnaasi, dadka kuwa ugu sarsareeya, dadka kuwa ugu weji leh ayaa qaabilay, iyo wadawul aqdaari, nimanka sharafta u saaxiibka ah.
Dawul aqdaar waa dadka xurmada iyo dadka makaanada sare u saaxiibka ah yaa qaabilay oo ka hortegay lisalaami, say u salaamaan calayhi khaliifka dushiisa, iyo waatarxiibi bihi, inay soo dhoweeyaan. Nimankii meesha degganaa magaalada Madiina ragga ugu sarsareeye ugu aqdaarsan ayaa ka hortegay say u soo dhoweeyaan una salaamaan khaliifka. Laakiinse Salamata bin Diinaar, Salama bin Diinaar oo qaadiya almadiinati, magaalada Madiina qaadigeedii ahaa, wa caalimihaa, caalimkii Madiine ahaa, alxujata ee la xujaysto, caalimka la aado oo la xujaysto cilmigiisa, macnaha la qaato oo dadka xujo ay ka dhigtaan cilmigiisii, wa imaamaha, imaamkeedii ahiqa, hiqada ahaa ee lagu kalsooni qabay, lam yakun ma uusan ahayn Salama fii cidaadi man intii ka mid ahaydoo zaaruu soo booqatoo soo salaantay alkhaliifata khaliifka. Tiradii soo booqatay khaliifka kuma jirin, muraxibiina musallimiina soo dhowaynahayoo salaamayey kuma jirin Salama ibnu Diinaar. Waana magaalada Madiine qaadigeedii, waa ninka imaamkeedii ahaa, waa ninka cilmigiisa la qaatee la xujaysto. Walamaa goortii faraqa uu dhammeeyey uu ka faraxashay Sulaymaan bin Cabdilmelik, waa khaliifkii muslimiintee, min istiqbaali almuraxibiina, dadkii soo dhowaynayay istiqbaalkoodii, qaabilitaankoodii bihi asaga soo dhowaynayey, markuu dhammeeyey oo istiqbaalkii iyo inuu qaabilo dadkii soo dhowaynayay ay dhammaadeen, qaala libacdi lijulasaa'ihi, qaala wuxuu ku yidhi khaliifkii libacdi julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey qayb ka mid ah, ina annufuusa, nafafyaalku, latasda'u, way leexdaan oo way miriraan, kamaa tasda'u, sida ay u mirirto oo kale, almacaadinu, macaadinta, idaa lam tajid, haddaysan helin, man yudakiruhaa, mid xasuusiya qolo naftii oo wacdiya, alfaynata bacda alfayna, waqti ilaa waqti, min xiin ilaa aakhar, waqti ka waqti wax wacdiya haddii aysan helin oo aan in badan la muxaadaraynin oo usbuucii laba jeer aan la wacdin, waqti ilaa waqti, way miriraysaa. Wayajaluu canhaa, waxaa ka kor noqonaya sada'ahaa, mirirkeedii, iilashada iyo leexashaday xaqa ka leexanaysa nafsadda, ilan macaadintaa mirirta nafsaddas, laakiin way iilataaye, taasaa ka kor noqonaysao daboolaysaa. Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, waa runtaa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo waa sax. Faqaala wuxuu yidhi: amaa fi lmadiinati, magaalada Madiina miyuusan rajula nin joogin adraka haleelay oo soo gaaray daa'ifatan koox oo min saxaabati rasuulillaahi, saxaabada rasuulka alla ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, oo yudakirunaa na wacdiyaa oo na xasuusiyo oo diin markaa noo sheegaa, yudakirunaa na wacdiya, xaqa iyo diinka iyo waxyaabaha noo sheegaa. Faqaaluu waxay dhaheen: balaa, nacam, waa joogaa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow. Haahunaa, meeshaan waxaa ah Abuxaasim Alacraj, Abuxaasim Alacraj baaba joogaba, waa Salama ibnu Diinaar. Faqaala amiirkii wuxuu yidhi: waman Abuxaasim Alacraj? Waa kuma Abuxaasim Alacraj kaad sheegaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: Salamatu bin Diinaar waaye, waa caalimu lmadiinati, Madiine caalimkeedii, wa imaamuhaa, imaamkii Madiina, wa axadu ataabiciyiin, taabiciyiintii mid ka mid ah, aladiina kuwaasoo adrakuu soo haleelay oo soo gaaray cadadan dhowr tiro ah oo min asaxaabati alkiraami, saxaabada karaamada leh, ninkii soo gaaray waaye. Faqaala amiirkii wuxuu yidhi: udcuuhu lanaa, noogu yeera kaas noogu waca, watalatafuu, una dhibriya oo u xeeladaysta oo u khafiifiya fii dacwatihi. Watalatafuu fii dacwatihi, ha ku soo qaylinina macnaha, waryaa soo baxo amiirkaa ku wacay maya. Talatafuu, si talatuf ah oo naxariis iyo jilicsanaan ay ku jirto ku sameeya markaad u yeeraysaan.
Fadahabuu ilayhi, way aadeen xaggiisa, wadacawhu, wayna u soo yeereen. Falammaa ataahu, markuu u yimid, raxaba bihi, waxaas wuu soo dhoweeyey amiirkii. Wa adnaa, wuxuu soo dhoweeyey majlisahu, majliskiisii. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi khaliifkii mucaatiban, asagoo canaananaya. Salama ibnu Diinaar buu citaabayaa, wuu la dagaalayaa, waana canaananayaa khaliifkiiye. Wuxuu yidhi: maa haada aljafaa'u, goysmadani maxay tahay, yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow? Icraadkan iyo jeesashadan maxay tahay? Maxaad noo goysay macnaha? Maadna goysaye, maxay tahay goysmadan? Faqaala Salama, wuxuu yidhi: wa ayu jafaa'in ra'ayta minii yaa amiira almu'miniin? Goosmatee ahood igu aragtay mu'miniinta amiirkoodiiyo? See kuu gooyey waayo macnaha. Faqaala, wuxuu yidhi khaliifkii: zaaranii, waxaa isoo booqday wujuuhu nnaasi, dadka wejigoodii, dadkii ugu wanaagsanaa ee ugu wejisanaabaa isoo booqday. Walam tasurnii, adina ima soo booqan. Goysmadu taas waaye buu yidhi, waadna goysay. Faqaala, wuxuu yidhi: innamaa yakuunu aljafaa'u, goysmadu waxay ahaataa bacda almacrifati, marka laysbarta kadib. Qof jidkaa iska marahaya, nin uu iska socdo hadda magaalada soo gala, hadduu qabto, maxaad ii goyso, ii salaami weysay, ma dhihi kara, ila isma yaqaaniin. Marka macrafo dhacdoo la is-aqoonsada kadib yay goysmo timaadaa. Wa anta adiga khaliifkaygiiyow, maa caraftanii qabla alyawm, maanta ka hor ima aqoonin, walaa ana ra'aytuka, ana maba ku arkin buu yidhi. Maanta ka hor maba ku arkine, see kuu gooyaa? Fa ayu jafaa'in waqaca minii, goysmade iga dhacday marka ani markaad i cataabaysood ila canaananaysood ila dagaalayso, fa ayu jafaa'in, goysmatee ahbaa waqaca minii, xaggayda ka dhacday? Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu ku yidhi lijulasaa'ihi, dadkii la fadhiyey: asaaba shaykhu, shaykhi wuu asiibay. Maa shaa Allah, waa asiibay. Fii ictidaarihi, cudurdaarkuu tuurtay, cudurdaarkiisa waa sax. Wa akhda'a alkhaliifatu, khaliifkiina waa ku gafay fii catbihi, canaanta calayhi, Salama uu markaa canaantay. Aniga waan ku qaldamo, asagaa saxsan buu yidhi. Uma iltafata, khaliifkii wuxuu eegay ilaa Abi Xaazim wa qaala, wuxuu yidhi: inna fi nafsi, nafsadu shu'uunan, shu'uun baa u sugan, waa umuur, umuur haame ah, waxyaabo dhibaato badan baa ku sugan ee nafafyaalka. Axbabtu, aan jeclaystay, an ufdiya bihaa, inaan kuu soo gudbiyo oo aan kuu sheego, ilayka, xaggaaga, yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow. Nafafyaalka shu'uun ayaa ku sugan, waxyaabo fara badan oo murug iyo dhibaataa ku sugan. Waxaan jeclaystay inaan kuu bandhiga bihaa ayada ilayka yaa Abaa Xaazim. Faqaala, wuxuu yidhi Salama waa Abaa Xaazime: haatihaa, keen oo ii bandhigo, ii sheeg, yaa amiira almu'miniin. Wallaahu almustacaan, Ilaah baa la kaalmo weydiisanayaaye. Wallaahu almustacaanu, Ilaahay ayaa ah alla mustacaan ahoo la kaalmo weydiisto. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaasimin, maa lanaa, maxaa xaalkeennu yahay oo noo sugnaadoo nakrahu lmowta, geerida aan u nacnaa? Marka hore dad geeri neceb baa nahee, waayo buu dhahay, sababtu maxay tahay? Maa lanaa nakrahu lmowt, maxaa xaalkeennu yahay oo noo sugnaaday geeri naceebka nagu jira? Faqaala Abu Xaazim, wuxuu yidhi: li'annanaa annagu camarnaa, waxaan camirnay oon qurxinay oon ku dadaalnay dunyaanaa, adduunkeenna, wa kharabnaa, waxaan kharaabinay oon halaynay oon wanaajin weynay aakhiratanaa, aakhiradeena. Adduunka aad baan ugu dadaalnay, aakhira samaya camalkeedii waa nagu yaryahay. Fanakrahu, markaasaan waxaan nacnay alkhuruuja, ka bixitaan, min alcamaari, meeshii la camiree la qurxiyey inaan ka baxno, ila alkharaabi, meeshii kharaabka inaan aadno, taas inaan nacno, taasaa kaliftay buu yidhi. Markaasaan nacnay meel la camiray inaan ka tagno, meel la kharaabayey oo aan la wanaajin aan aadno. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: sadaqt, waa runta. Uma ardafa, haddana wuxuu raaciyey, uu fangeliyey hadalkiisii hadal kale, qaa'ilan, asagoo odhanaya: yaa Abaa Xaasimin, layta shicrii, laytanii aclamu, ogaadee buu yidhi halaagaygiiyow, maa lanaa, maxaa nooga sugan, cinda Allaahi, alla agtiisa, qadan beri.
Halaag baa noo sugnaaday haddaan ogaan lahayn waxaan Alle agtiisa ku leenahay berri. Maxay tahay macnaha? Layta shicri, layta aclamu, shallaytadaydiiyay ogaade, maa lanaa, maxaa nooga sugnaadoon heli doonnaa, cinda Allaahi, Alla agtiisa, qadan, berito. Faqaala wuxuu yidhi Salama: acrid, bandhig, camalaka, camalkaaga, calaa kitaabi illaahi jalla wacaza, camalka aad samaynayso kitaabka Alla u bandhig, tajid, waad helaysaa, daalika, arrintaasi. Waxaad beri Ilaahay agtiisa kala kulmi doonta adaa heli doonee, maanta waxaad samaysay kitaabka Alla u bandhig. Qaala khaliifkii wuxuu yidhi: wa ayna ajiduhu, xaggee baan ka helayaa? Fii kitaabi illaahi tacaala, xaggee lagu tilmaamay camalka aan hadda sameeyey haddaan kitaabka u bandhigo inaan ogaanayo beri meeshaan Alla agtiisa ka ahaan doono? Qaala Salama wuxuu yidhi: tajidu, waxaad helaysaa ood ka helaysaa, fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa, callad kelimatuhu, kelimadiisu kor noqotaye, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Meeshaa baad ka helaysaa buu yidhi. Baariyaashuna naciimay ku jiraan. Haddaad baari fashay, camal Alla raali ka yahay aad qabatay oo sidaa camalkaagii noqdayna, naciimaad ku jirtaa. Faajir diinta Alle ku faajirnimo falay, amar Alle aan fulinin haddaad noqotayna, la fii jaxiim, jaxiimaad ku dhex sugnaanaysaa. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: idan hadday arrintu sidaa tahay, fa ayna raxmatullaahi? Aabe raxmadii Ilaahay? Raxmad Alla ma jirta miya? Naxariistii Alla aaway? Faqaala Abuu Xaazim wuxuu yidhi: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, naxariista Alla muxsiniintay u dhowdahay. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii haddana wuxuu yidhi: layta shicrii, laytanii aclamu, ogaadee, kayfa alquduumu, quduumku sidee buu noqon doonaa marka loo gelahayey la aadahaya, cala Allaahi, Alle, jalla wacaza, qadan, berito. Beri marka Ilaahay loo quduumaayo oo loo sii socdo oo xaggiisa la aadaayo, sidee buu noqonayaa quduumka Ilaahay? Faqaala Abuu Xaazim wuxuu yidhi: ama almuxsinu, qofka muxsinka ah, diinta ku camal falay, ixsaanka iyo wanaagga sameeyey, kalghaa'ibi, ku maqnaa oo yaqadamu u soo gelahaya, calaa ahlihi, ehelkiisoo kaloo Alle ugu tegayaa. Nin wax badan safar ku maqnaa, ilmihiisii xaaskiisana ay hilow u qabeen, markuu safarka ka soo dego ee uu gurigiisa u socdo, farxadda ka muuqata iyo ayaga farxadda ka muuqata lama qiyaasi karo. Idan qofka muxsin ahna saasoo kaluu Alle ugu tegayaa. Wa ama almusii'u, dembiilaha xumeeyaha camalkiisa xumaaday, wa ama almusii, qofkaan muxsinka ahayn waaye, qofka xumaanta sameeyeyna, kalcabdi alaabiqi, addoon dhuuntay oo sayidkiisii ka fakaday, la doondoonayay, la raadinayey, la soo heloo yusaaqu, loo sii kaxaynaayo, ilaa mawlaahu, sayidkiisii, sawqan, kaxayn ayuu markaa la mid yahay. Walbahaarka iyo naxdinta iyo cabsida ku jirtaa kii la fakaday la soo qabtay iyo kii laga dhuuntay xanaaqa iyo carada uu la go'go'ayo, saama qofka dembiga sameeya yaa Rabbi ula kulmaa subxaana wa tacaala. Fabakaa, waa ooyey, alkhaliifatu, khaliifkii wuu ooyey, xataa calaa, ilaa ay kor noqotay, naxibuhu, oohintiisii, washtadda, waxaa kor noqdo adkaaday, bukaa'uhu, oohintiisa. Naxiibuhu waa oohinta dhawaaqa ka soo baxaa yaa kor noqotay. Washtadda bukaa'uhu, oohintiisiina way adkaatay. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaasimin, Abii Xaasimow, kayfa lanaa, say noogu sugnaanaysaa marka, an nasluxa, inaan hagaagno? Seenu islaaxi karnaa? Dhib waaye arrintaase, seen u fiicnaan karnaa? Faqaala wuxuu yidhi: tadacuuna, waxaad ka tegaysaan, cankum, xaggiina, asalafa, kibirkaad ka tegaysaan buu yidhi. Salafka waa takaburkiisla waaweynida, isqaadqaadka faraha ka qaada haddaad madaxdii tihiin. Wa tataxallawna, waxaad ku sifoobaysaan, bilmuru'ati, wanaagga. Muruu'ada waa usluubta iyo dhaqanka iyo dadnimada diinta, taana waad ku sifoobaysaan, waa wanaaggii. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: wa haada almaalu, xoolahan ee kuwan ah, ma sabiilu, waddatee u ah, ila taqwa Allaahi fiihi, Alla ka cabsi loogu gaari karaa?
Xoolahan hadda aan hayay agteena yaala, ilan madaxdu way xoolo badan yihiine, masabiilu, maxaa wadda u ah waddadaasoo ila taqwa allaahi, alla cabsidiisa gaarsiin karta, fiihi gudihiisa? Faqaala Abuu Xaazim wuxuu yidhi: idaa akhadtumuuhu, haddaad ku soo qaadataan xoolihii, bixaqihi, xaqiisa, wa wadactumuuhu, aad dhigtaan oo aad siisaan, fii ahlihi, ehelkii mudnaa, wa qasamtumuuhu, aad u qaybisaan xoolihii, bisawiyati, si sawi ah oo cadaalad ahoo siman, wa cadaltum, aad ku cadaalad fashaan, fiihi xoolihii, bayna alraciyati, dadkaad u talisaan ee raciyadiini ah, si garsoora aad u siisaan, markaasaad ugu talagasheen ood gaarsiiseen Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, taqwadii Ilaahay. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow, akhbirnii, ii sheeg, man afdalu nnaasi, dadka yaa u fadli badan, dadka yaa u fiican, ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: ululmuruu'ati, dadka muruu'ada u saaxiibka ah. Muruu'adu waa dadka iltisaamka iyo diinka iyo xaqa laasima, waa wanaagga dadka u saaxiibkii, watuqaa, alla ka cabsiga. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: wamaa acdalu alqowli, hadalkii u garsoor badanoo ugu cadaalad badan uguna toosan, yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow? Faqaala wuxuu yidhi: kelimatu xaqin, kelimad dhab ahoo xaq ah, yaquuluhaa, qofku uu kula hadlo uu u dhaho, almar'u, qofka, cinda man yakhaafuhu, qofka uu ka cabsanayo agtiisa, iyo wa cinda man yarjuu, qofka uu rajaynayo. Qofkaad ka cabsanaysa in badan kuma dhiiran kartid hadallo xaq ah. Qofka aad rajaynaysood isleedahay amaad wax ka heshaana, wax badan oo qalada uu ku jira laga yaaba inaad ka aamusto. Intaa waxyaabaha aad ka rabtee dheefta adduunkaa keenaysaa. Saa darteed qofkaad rajaynayso iyo qofkaad ka cabsanaysa labadaba hadal xaq ah inaad ku dhahdo. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: famaa asracu adducaa, ducatee u degdeg badan, ijaabata, ajiibitaanka iyo Ilaahay inuu ajiiba, yaa Abaa Xaasimin, Abaa Xaasimow? Faqaala wuxuu yidhi: ducaa'u lmuxsini, muxsin iyo nin wanaagsan duca uu u duceeyo, lilmuxsiniina, muxsiniin kale, waa ducada Ilaahay ugu degdegid badan ajiibitaanka. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: wamaa afdalu sadaqati, sadaqatee u fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi: juhdu lmuqil, juhdu almuqil, midka muqilliga ah waa qaliilulmaal, ninka xooluhu ay ku yar yihiin, juhdiga iyo dadaalka uu bixiyo, waxa uu bixiyo nin ay wax ku yar yihiin, yadacuhu, oo saarahaya, fii yaddi albaa'isi alfaqiir, baasqabe faqiir ah, nin baa'is ahoo wax haysanin, baa'is ahoo alfaqiiri, haddana faqiir ah, min gayri an yatabacahu, asagoonan raacsiinaynin, manun walaa adda, manni iyo dhib labadaba. Sadaqada waxaa u fadli badan ninay wax ku yar yihiin wixii yaraa wixii uu ka bixiyo. Haddaad maanta wax badan haysato oo wax kasta aad haysato, dhinac kasta ay kaa yaalaan, oo aad wax bixisa ma dareemaysid. Laakiin nin wax yar haystayoo wixii kala gooyey yaa ku ajirna ninka noocaasa. Waa sadaqa midda u fadli badan, waa nin xooluhu ay ku yar yihiin juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo waxbixintiisa, oo yadachu, dhigayoo saaraya, haddana siinaya, fii yaddi albaa'isi, mid baahan gacantiisa, alfaqiiri, ee faqiir ah, min gayri an yatabacahu, asaguusan raacsiinaynin, manun, galad sheegasho, walaa adaya, dhibba. Labadaa sadaqaday burisaa sida Ilaahay tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waalada. Ha ku burinina sadaqooyinkaad dhiibanaysaan manni iyo adi. Manni maxaa la yidhaahdaa? Adina waa maxay? Manni waxaa la dhahaa waa in qofka ku manaysataa ood ku mana sheegato. Waraa kaale, soo maalintii waxaa kuu qabtay, adoo baahan sootaan qada kaa dhiibay, anoo saaca sootaan ku yeelay, adoo magaalada soo galoon qubaysna sootaan saa ku yeelay. Macnaha qofkii inaad ku mana sheegato waa dhibaato. Adigana waa dhiboo qofkiibaa dadka agtooda ku dhehaysaa, waad ku dhibaysaa, ilaan adilaftaa ma jeclid wax lagu qabtay dadka agtooda in lagu sheeg sheego. Marka sadaqada sideedaba labadaa dhib bay gaarsiisaa. Sadaqada aan la raacsiin, humma laa yutbicuunahaa manan walaa adan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Waa dadka intay sadaqo bixiyaan manni iyo dhib aan markaa raacsiinin. Waa dadka Ilaahay jannada ugu talagalay, lagana ilaalinaya dhibka maalinta qiyaama markaa jira. Waatuu Ilaah tilmaamay: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi, yay siiyaan miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Intaba hadday siiyaan maxay leeyihiin? Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi, dar Allaan idiin quudinay, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Abaalmarin iyo inaad nagu shukrisaan iyo inaad noo soo gudaan labadaba markaa ma rabno. Sidaa darteed baa sadaqaadka maanta la bixiyo agtarkoodu waxaa laga rabaa laba midood: inuu qofku kugu shukriyo iyo inuu qofku hadhow kuu soo gudo. Labadaa xaalad. Tacsiyadaha naagu waxay geeyaan iyo aroosyada waxa la geeye iyo saansaan baa lagu gudaa, saxan saxana lagu gudaa, soor soora lagu gudaa, sofahayn say ayagu dhahaan. Marka waxaasoo dhan waa waxaan ka jirine, waxaad bixisa laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran, dib damba ha u raacin, ama ha laguu keeno ama yaan markaa laguu keenin. Uma min gayri an yatabacahu manun walaa adaa. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: man akyasu nnaasi, dadka yaa u caaqilsan, yaa u caqli badan dadka, ya Abaa Xaazim? Akyas waxaa leedaha waa midka caqliga iyo dhugmada iyo fahamka badan. Faqaala wuxuu yidhi: rajulu nin dafira ku guulaystay bitaacati illaahi tacaala, Ilaahay ateecadiisa, facamila ku camal falay bihaa taacadii Alleh, uma dalla tusiyey annaasa dadka calayhaa khayrkii iyo taacadii Ilaahay. Waa akyas, waa ninka dadka ugu caqli badan. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: faman axmaqu nnaas, dadka yaa u doqonsan waaye? Nacas waa kee? Axmaq yaa ah? Marka haddii ninka caaqilka uu noqday ninka taacada Alle ku dadaalay, ku camal qabtay, dadkana tusiyey, doqonku waa kee marka? Faman yaa axmaqu nnaasi, dadka u doqonsan baa la yidhi. Faqaala wuxuu dhahay: rajulu nin insaaqa socday maca hawa saaxibihi, saaxiibkii hawadiisa micigeeduu la socdaa, wa saaxibuhu saaxiibkiisana daalimun, waa daalim, fa baaca iibiyey aakhiratahu, aakhiradiisii, bidunyaa gayrihi, qof kale adduunkiisa. Nin baa raba in loo ololeeyo oo gacan la siiyo, la taageero. Waa nin daalim ahoo faajir ah. Salaad waxaad uga tagtay inaad asaga kor taagnaato, inaad asaga ammaanto, inaad asaga diinta dartiisaad uga tagtay. Xataa wax adin dan kuwa hadday ahaan waxbay noqon lahayd. Nin kale wuxuu adduunkiisa ku gaarayo haddaad aakhiradaada ku seejiso, axmaq iyo doqonkaasa ah buu yidhi. Doqonkaasaa ah rajulu nin waaye saaqa socday maca hawa saaxibihi, saaxiibkii hawadiisa micigeeda la socday, wa saaxibuhu daalimun. Xataa hadduu saaxiibkiisii nin caadila ahaan lahaa waxbay noqon lahayd. Fabaaca qofkaa axmaqa ah wuxuu iibiyey aakhiratahu, aakhiradiisii. Muxuu ku gaday? Bidunyaa hayrihi. Xataa nafci asaga soo gaaraya malaha. Suu u boodboodayo dadka u kulminayay. Markay arrimuhu kala dhammaadeen, shilin asagoon haysan, daal iyo diin xumana u daran, yuu gurigiisa iska aadayaa. Kaasaa axmaq ah wa. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: hal laka, ma kuu sugan tahay, an tasxabanaa, inaad na raacdo, yaa Abaa Xaasimin? Abaa Xaasimo, Abaa Xaasimo, nin laga sabri kara ma tihid buu yidhi. Na raac, boqortooyadaan kugu daraynaaye. Markaan xajka dhammaysano, Shaam Dimashq aan u noqonayno, waadna raacaysaa. Dowladdii Umawiyiinta qasrigeeda ayaa lagu dhex geynayaa. Fa tusiiba, aad naga asiibta, minaa xaggeena aad wax ka hesho waaye, xoolo iyo lacag iyo ha ka baqin. Wa nusiiba, annagana aan kaa helnoon kaa asiibna, minka xaggaaga cilmiga iyo diinkii waxa kugu jira aan qaadano, adigana waxaan annagu haynana qaado. Faqaala: kallaa, maya buu dhahay, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu dhahay: walima, maxaa dhacay? Nin dhanoo boqortooyo ku yidhi soo bax gurigayga ku noolow, waa inaad u degdegtaa. Saali salaman diinaar waayaa wuu diidan yahay. Khaliifkii baa la yaabay: walima, war maxaa dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an arkana, inaan u iisho, ilaykum xaggiina, qaliilan, in yar. Ilan guri boqortooyaad ku nooshahay maanta, haddii quraac fiican lagu siiyo, dirham iyo diinaarna lagu siiyo, jiifkaagii jiif sara laga dhigo, khaliifkoo salaad subax ka tegaysa ma toosin kartid marka gobol ka mid ah, waa xishoonaysaa. Marka saa darteed waxaan ka cabsanaa buu yidhi xaggiina inaan in yar u iisho. Fayudiiqanii allaahu, allana i dhadhansiiyo, dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, Cadaabka noloshoo labalaab ah iyo cadaabka geeridoo labalaab ah, taasaan ka cabsanayaa buu yidhi. Fayudiiqanii, inuu idhadhansiiyo Allaha Ilaahay dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeedoo labalaab ah, wa dicfa almamaati, geerida cadaabkeedoo labalaab ah. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: waayahe, irfac, noo soo bandhig, ilaynaa xaggeena, xaajataka, baahidaada, yaa Abaa Xaazim. Maxaa baahi qabtaa? Waayaan kuu gudnay, maxaad u baahan tahay? Irfac ilaynaa, noo soo kor yeel xaggeena, noo soo gudbi xaajataka, dantaada, yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaasimow. Fasakata, waa aamusay Abaa Xaazim, walam yujib, mana jawaabin. Ilan jawaab looma heli karo. Boqor waxaan ku siinaya ku yidhi. Fa acaada calayhi, wuu u celiyey mar labaad dushiisa, qowluhu, hadalkiisa: irfac lanaa, irfac lana, noo soo kor yeel xaggeena, xaajataka yaa Abaa Xaasimin. Wuu ku soo celiyey. Irfac, kor u qaad, ilaynaa xaggeenoo noo soo gudbi, xaajataka, danahaaga, yaa Abaa Xaazim, naqdihaa, aan gudnee, laka adiga, mahmaa kaanad, in allaala intay tahay. Ha ka cabsanin cirka iyo dhulka in la eg oo maala haddii loo baahdo, ha ka cabsan, waa lagula diyaar yahay, noo soo gudbi. Faqaala Abuxaasim wuxuu yidhi: xaajatii, baahidaydu waxa waaye an tunqidanii, inaad iga badbaadiso, min annaari, naarta, wa tudkhilanii, aadna igeliso, aljannata, jannada. Ma kaa heli karaa? Maantoo dhan baahidaada sheega, ba waan kaa aamusanahay, waad igu sii wadaa. Haye, baahidayda waa inaad naar iga koriso, jannana aad igeliso. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: daalika kaasi laysa min sha'ni, awooddayda ma aha wuli. Animaa janno ku gelin kara? Animaa cadaab kaa badbaadin kara? Arrintaasi ma aha min sha'nii, sha'nigayga, ee min ficli, waxaan anigu samayn kara ma aha, yaa Abaa Xaazim. Faqaala Abuu Xaazim wuxuu yidhi: maa lii min xaajatin, baahi ma qabo, siwaaha aan taas ahayn, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo. Haddaadba tan samayn karin, ani adi waa wada baahannahayba, ee waaba isku mid baa nahay macnaheeda. Sidaa darteed haddii aniga aadan taa ii samaynaynin, maa lii min xaajatin, dan kale iima sugnaanin, xaajadaasoo siwaahaa ka soo hartay in cadaabna layga koriyo, jannana laygeliya, yaa amiira almu'miniin. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: udcu lii yaa Abaa Xaazim, ii ducey. Marka waaye nin laga ducaystaa tahaye, ii ducey. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Xaazim: Allaahuma Ilaahayo, in kaana hadduu yahay cabduka, addoonkaaga Sulaymaan, Sulaymaan ibni Cabdilmelik, min awliyaa'ika, owliyadaada hadduu ka mid yahay, dadka ku jecel oo diintaada ku camal fala oo owliyada, ilal owliyadu aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka Rabbi aamine, Rabbi ka cabsadaye, hadduu sidaa yahay, fayasirhu, ilaahu u fududay, ilaa khayray dunya waalaakhira, khayr adduunya, khayr aakhira ilaahu sakir buu yidhi. Ilaahu hadduu owliyaalkaaga ka mid yahay kan boqorka ah, khayr adduunya mid aakhira ha seejini. Wa in kaana haddiise min acdaa'ika, cadowgaaga uu ka mid yahay, fa aslixhu, ilaahu hagaaji, ilaahu islaaxi. Dhulka la gooy oo saa ka dhig oo saa Allah ka dhiga ma aha. Waa loo duceeyaa dadka aan hagaagsanayn laftigooda, khaasatan dadka umarada iyo madaxda ducay mudan yihiin. Fa aslixhu, waayo haddii la habaaro hoodaan ay ka sii dhacaan, dhib un bay nagu tahay annaga. Laakiin hadday hagaagaan ee Rabbi toosiiyo, salaax diini ehelkiisay noqonayaan. Fa aslixhu, ilaahu islaaxi, wahdii, ilaahu ku hanuuni, ilaa maa tuxibu watardaa, waxaad jeceshahay raallina aad markaa ka tahay. Saasuu ugu duceeyey. Faqaala rajul, ninba dad lagama waayo weligood dad guuloodayaal ahaa iska jira, dad weligood umarada iyo madaxda weji ka raadsadaa. Ninkaana soo booday. Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min almuxaadiriina, dadkii xaadiriintii goobta joogay ka mid ah: bi'sa maa qult, waxaad tiri baa baasle, mundu laga bilaabo markii dakhalta aad u soo gashay calaa amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda, hadalkaad hadda tiriyaa baasle. Falaqad jacalta, ma waxaad ka yeeshay, khaliifata almuslimiin min acdaa'i illahi, ilahay cadowyaalkiisa miyaad ka yeeshay? Wa aadaytahu, ma dhibtay macnaha dadka Ilaahay cadowgiisa ka mid ah miyaad khaliifka ka mid dhigtay? Goormuu yidhi cadow aad tahay? Hadalka uu ku hadlay xataa waxaad ka fahmaysaa meeshay wax ka fiirinayaan iyo sida la yidhi inay kala laba tahay. Muxuu dhahay: Ilaahayow, hadduu owliyadaada yahayna, fayasiru ilaa khayri dunya waalaakhira, meeshuu aamiinka dhihi lahaa. Muxuu ku daray Salama? Wuxuu ku daray: haddii cadowgaaga uu yahayna, Allow hagaaji. Labadaba waa khayr iyo wanaag.
Boqorkiiyaad ka dhigtay cadow Ilaahay miya? Saasuu markaa ku yidhi. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi: bal bi'sa maa qulta anta, adigaa baasle waxaad tidhi. Wuu ku soo jeestay. Falaqad akhada allaahu, Ilaahay wuxuu ku qabtay, cala alculamaa'i, culimada dushooda, almiihaaqa, ballan, bian yaquuluu, inay ku hadlaan, kelimata alxaqi, xaqa kelimadeeda. Faqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan oo waad u caddaynaysaan, linnaasi, dadka, walaa taktumuunahu, mana ka qarinaysaan. Dadkaad u caddaynaysaan, kamana qarinaysaan baa nebiyadii lagu yidhi. Culimmadu waa warasadii ambiyada, sidaa darteed booskooday joogaan. Uma iltafata, ninkii buu ka soo jeestay markuu jawaabtiisii siiyey, ila alkhaliifati, khaliifkii buu u soo jeestay, waa Salama. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, ina aladiina kuwii madow tegey qablanaa horteena oo min alumami, ummadihii ka mid ah, alkhaaliyati ee tegee horeeyey, dalluu waxay ahaayeen fii khayrin, khayr bay ku jireen, wa caafiyatin, wanaagna way ku jireen. Caafiyadu waa caafimaad iyo wanaag iyo wax walba, maadaama in allaala intay ahaayeen umaraa'uhum, madaxdooda, ya'tuuna kuwa u taga, culamaa'ahum, culimmadooda, ragbatan, umarada jecel ay jecel yihiin darteed iyo raadin ay raadinayaan, fii maa cindahum, culimmada agtooda wixii ahaaday. Mar baana soo martay dadkii hore umaradu ay culimmadu raadin jireen: war caalimka io waca, war ninka diinka yaqaana iyo waca, war ninka axkaamta diinta yaqaana. Intaasi khayr iyo caafiyaa lagu jiray. Uma ka bacdi wujida, waxaa la helay, qowmun qowm oo min araadili innaas, dadka kuwa ugu liita ka mid ah, sufahadooda ah, tacallamu alcilma, cilmi bay soo baranayaan, wa atow bihi, waxay ula imaanayaan cilmigoodii, alumaraa'a, madaxdii bay u keenayaan. Yuriiduuna, waxay ku doonayaan, an yanaaluu, inay ku gaaraan, ay ku helaan, bihi cilmigii, shay-an waxoogaa oo min caradi addunyaa, adduunka caradkiisa ah. Cilmigii ay soo barteen bay la wareegayaan, shahaadooyinkoodii bay leeyihiin shaqahana la siiyo, waxay la dhex wareegayaan ee umaradii dhexdooda. Mar allaala markii heerkaa ay dhacday, fastagnat alumaraa, madaxdii way kaaftoomeen. Marka yay ka kaaftoomeen? Cani alculamaa'i, culimadii waa la nacay culimadii. Ilaa goormee lagu soo raadina? Kii shahaado jaamaca islaami ka wataba wuxuu imaanayaa meeshii arjiga lagu qoranayay, wuxuu ag taagan yahay, uu ag fadhiyaa ninkii amiirka ahaa. Goormee cilmi qiimihii sharaf yeelana? Marka goormuu cilmigu noqonayaa iyo culimmadu dad sarreeya? Waa ma jirto. Saa darteed umaradii way kaaftoomeen, waxay u baahan yihiin bay heleen. Ninka markuu soo doontuu u yimaado, waxaa loo meerinayaa wax allaala waxay ayagu rabaan inay sheegaan. Culimmadii way hadlayaanoo waxay ku hadlayaan afkii umarada, ku hadli maayaan afkii diinta. Dhibaatada meeshaasay ka timid waayo. Umaradii baa kaaftoontoo canilculamaa bay ka kaaftoomeen. Fatacisuu, way halaagsameen, wanukisuu, wayna kufeenoo way foorareen, wa saqatuu, way liidnaadeen, min acyuni min cayni illaahi, Ilaahay ilaalintiisa casa wajalla, ama indhihii Alle ayay ku liiteenoo waxaan waxba ahayn bay culimmadii noqdeen. Yaaba u baahan maanta nin culimo ah? Yaa raba hadalkiisa? Looma baahna. Waa kanaa, way ag fadhiyaanoo waa lala baryootamaayo, way ag fadhiyaanoo mar kasta carabkii xoolaha adduunka taasay markaa doonayaan. Fatacisuu, markaasay ku halaagsameen oo wanukisuu, way foorareen oo waxay noqdeen kuwo halaagsamay, waa isku mid. Wasaqatuu, way dhaceenoo way qiimo beeleen, min cayni illaahi caza wajalla. Walow ana alculamaa, haddii ay culimmadu, zahiduu, ay ka fogaan lahaayeen, ay ka zaahidi lahaayeen, ay nici lahaayeen, fii maa cinda alumaraa, waxa lacag iyo xoolo ah ee umarada agtooda yaala, la raqiba, way jeclaysan lahaayeen, alumaraa'u, umaradii, fii cilmihim, cilmigooday dalbi lahaayeenoo way jeclaysan lahaayeen, wayna soo raadin lahaayeen. Walaakinahum, laakiinse, raqibuu, way naceen, fii maa cinda raqibuu, culimmadii waxay jeclaysteen, fii maa cinda alumaraa, wixii madaxda agtooda ahaaday. Fasahiduu, madaxdiina way saahideenoo way naceen, fiihim, culimmadii cilmigoodiiba, wahaanuu calayhim, wayna ihaanaysteen.
Maantao dhan waxaa laga inuu bannaanka fadhiyo ninkii caalimka ahaa. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu dhahay: sadaqt, wallahi waa runtaa. Wasidnii, war ii kordhi, min mawcidatika, wacdigaaga. Alla macaan badnaa wacdigaaga, ii kordhi buu yidhi, ha iga joojin ya Abaa Xaazimi. Famaa ra'aytu, ma aan arkin, axadan qof alxikmata xikmadu aqrabu ay uga dhowdahay ilaa famihi afkiisa minka xaggaage. War qofkaa xikmad afkaada afkiisa ay uga dhowdahay xaggaaga ma arkine. Faqaala Salama wuxuu yidhi: war in kunta haddaad tahay min ahli listijaabati, nin wax maqlaaya, faqad qultu waan ku dhahay laka adiga maa fiihi kifaaya, wax kifaaya kugaan ku dhahay buu yidhi, intaasaa kugu filan. Haddii nin war maqlaaya aad tahay oo wax ajiibaayo, war ajiibaayo, istijaabo leh. Istijaabada macnaha waa qubuulka dalabka iyo waxyaabaha fulinta. Haddii aad leedahood wax fulinayso, intaan ku dhahay waa in kugu filanoo kifaaya ah. Wa in lam takun haddaadan min ahlihaa ehelkeeda ahayn, famaa yenbagii iima habboona, famaa yenbagii lii an armiya can qawsin, qaanso inaan wax ka tuuro, laysa lahaa watrun aan xarig lahayn. Qaanso aan xarig lahayn wax ma laga tuuri karaa? Waa maya. Haddaan maantao dhan kuu sheego oo aadan waxna ka qabanaynin, wax faa'iiday leedahay ma laha. Anigana taamihii buu dhahay nin qaanso aan xarig lahayn wax ka tuuraya. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: cazamtu calayka, allaan kugu dhaariyeye, uusiika ii dardaaran. Cazamtu calayka de, allaan kugu dhaariye dushaadee, an tuusiyanii, inaad ii dardaaranta yaa Abaa Xaazim baan rabaa. Ilaahay baan kugu dhaarinayaa yo ii dardaaran. Faqaala: nacam, waayahay buu yidhi, sawfa uusiika, waan kuu dardaarmayaa mar dambe. Wa uujis, waana kuu soo gaabina, uujis baan kaaga dhigaayo, in yar baan ku siinayaa, dhegayso. Cadim rabbaka, rabbigaaga weynay caza wajal, wanazihhu, ka nasih Ilaahay, oo waxaad ka huftaa ood iska ilaalisaa an yaraaka inuu kugu arko xaysu nahaaka, meeluu kaa reebay, wa an yafqidaka, inuu kaa soo waayo, xaysu amaraka, meeshuu ku amray. Wacdigaa waa fahansiiyey. Ilaahay meesha uu ku amrayna yuusan kaa soo weyn, masaajidka yuusan kaa soo weynin, meelaha kalena yuusan kugu soo arkin. Uma sallama, wuu salaamay, wansarafuuna ka tegey, albaabkuu ka baxay. Faqaala lahu alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yihi: jazaaka allaahu khayran, khayr Allah kugu abaalmarya, min caalimin naasixin, caalimkan naseexeeyaha aho, min caalimin caalim Ilaahay ha abaalmariya, jazaaka allaahu khayran min caalimin caalim xaggiisa naasixin oo naseexeeyaa. Maa kaada ma sigin Abuu Xaazim yabluqu inuu gaaro baytahu gurigiisa xataa wajada, ilaa uu helay anna amiira almu'miniin qad bacata ilayhi inuu u soo diray bisuratin kiishad muli'ad laga buuxiyey danaaniira danaaniir. Hadduu isii dhihi lahaa marka labaad uu soo noqdo, marka saddexaad albaabkaa laga xihan lahaa. Laakiin maanta markuu nacay, waatana kiishad danaaniiray ka buuxdo. Wa kataba ilayhi, warqadna wuu u soo qoray, yaquul asagoo dhahaya: anfiqhaa, nafaqayso, walaka waxaa kuu sugan mihluhaa intaan labalaabkeeda kafiiran oo badan cindii agtayda. Weli lisma gaarin, intaan waa intii ciyaalkii saabuuntoodii shaahii waay, laakiin waxa kaloo aad heli doonto oo agteena aad ku leedahay ayaa ka badan. Faraddahaa, wuu soo celiyey danaaniirtii. Wa kataba ilayhi, warqad buu u soo qoray asagana, yaquul asagoo warqadda ku qoranaya: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay, an yakuuna inuu ahaado su'aaluka, su'aashaadii, iyaaya ani aad i su'aalaysay diinta iyo wixii khayr ah, haslan, ciyaar ciyaar. Lacag isisiisii hadday timaado hasli bay noqotay. Waraddii jawaabtayda calayka aan kuu soo jawaabayna baatilan inay noqoto, Ilaahay baan ka magan galay. Fawallaahi baan ku dhaartaye, maa ardaa, raali noqon maayo, daalika arrintaa yaa amiira almu'miniin inay arrintaa kugu dhacda laka adiga. Fa kayfa ardaahu, seed raali uga noqonaysaa, linafsii, nafsadayda, amba raali ma kaaga noqon lahayn yaa amiira almu'miniin. In kaanat hadday tahay haadihi danaaniiru lacagtan liqaa'a xadiidii, xadiidkayga la kulankiisii, alladii xadadtuka bihi aan kuu xadiideeyey, falmaytatu baktiga wa laxmu lkhinziiri hilibka doofaarka fii xaali alidiraari wakhtiga dhibaatadu ay jirto ayaa axallu minhaa iiga xalaal badan buu yidhi. Midaan aad ii soo dirtay haddiiba baahi ay i hayso, Allah meyd iyo wax dhintay hilib doofaar ii banneeyey.
Wain kaanat haddiise xaqan xaq ay tahay oo lii ani aan ku leeyahay fii beyti maali lmuslimiin, hanti xaq ahoo aniga aan leeyahay hadday tahay, fahal sawayta ma sintay baynii ani wa bayna annaasi jamiican dadkoo dhan fii hada alxaq, mase keligii baad isiisay? Waay dadkii saanoo kale ma u qaybisay oo ma siisay? Xalaal bay ii tahay. Haddiise su'aashii diintan kuu sheegay aad ii siisay, hadday baahi i hayso baktigii khansiirkaan cuni karaa buu yidhi. Haddiise xaq aan leeyahay oo baytulmaalka muslimiinta uu yahay, aaway dadkoo dhan ma ka sintay mase waa keligii? Walaqad kaana wuxuu ahaa manzilu Salama, Salama derajadiisa bin Diinaar ama mansilkiisaba gurigiisa, mawridan ceel buu ahaa, cadban biyo macaana, mawrid iyo meel biyo laga arooro, biyo macaana buu u ahaa litulaabi alcilmi, dadka cilmiga raadiyaa, wa ruqaabi asalaaxi, iyo dadka hagaagdoonka ah, dadka raqaabkee rajaynaya salaaxa iyo wanaagga. Laa farqa, farqi kala ma lahayn fii daalika arrintaa bayna ikhwaanihi, walaalihii muslimiintii, wa tulaabihi, ardadiisaba. Gurigiisa cilmiga aad baa looga qaadan jiray. Faqad dakhala calayhi, waxaa u soo galay daata maratin, mar mararka u saaxiib ah, Cabdiraxmaan ibnu Jariir ninka lagu magacaabo. Wa macahu, Cabdiraxmaan waxaa la socday ibnuhu, wiilkiisa. Wa akhadaa, waxay qaateen majlisayhimaa, makaano fadhigoodii bay cindahu, Salama agtiisa ka qaateen. Macnaa way qaateen, way fadhiisteen baa loola jeedaa. Wa sallamaa, way salaameen calayhi Abuxaasim ama Salama. Wa dacawaa lahu, waxay ugu duceeyeen sheekha bikhayray dunya waalaakhira, khayr adduuniya mid aakhiro. Faradda, wuu ka radiye, wuu ka qaaday altaxiyata, salaantii, biaxsana minhaa, middaa mid ka fiican buu uga qaaday. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa aw ruduuha, tii laydinku salaamay tu ka fiican ku salaama buu dhaha Ilaahay oo uga celiya. Waraxaba bihimaa, wuu soo dhoweeyey. Uma daara, waxaa dhex maray baynahum dhexdooda alxadiidu, sheeko, waa la sheekaystay. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Jariir baa wuxuu yidhi: kayfa naxdaa bilfutuuxi, seen ku heli karnaa ama aan ugu liibaani karnaa bilfutuuxi yaa Abaa Xaazim? Futuux waxaa loola jeedaa qalbigeenna suu yaqdi u noqon karaa. Seen ku liibaani karnaa inuu qalbiga noo furmo, qalbigeena inuu soo jeedo, uu xaqa jeclaado, uu wax fahmo oo diin Ilaahay uu raaco? Faqaala wuxuu yidhi: cinda tasxiixi adamaa'iri, gudaha marka la hagaajiyo, tuqfaru lkabaa'ir, dembiyada waaweyn baa la dhaafayaa. Haddii dembigii waaweynaa lagaa dhaafana, cilmi iyo faham iyo soo jeed baa qalbigaagii galay. Wa idaa cazama alcabdu, addoonku hadduu goosto calaa tarki alaahaami, inuu ka taga dunuubaha, amahu lfutuux, amahu lfutuux, futixa camal, waa la furayaa markaa. Amahu waxaa loo furayaa alfutuuxu, qalbigii, qalbiyaalkaa markaa la furayaa oo khayrkii wanaaggii futuuxii waa imaanayaa. Walaa tansa, hana hilmaamin yaa Cabdiraxmaan, anna yasiira addunyaa, adduunka wax yar oo ka mid ah, yashqalunaa, inuu naga mashquulinayo can kahiiri alaakhirati, wax badan oo aakhira ah. Hal daqiiqood adduunka ku mashquusho, wax badan oo aakhira ayuu kaa mashquuliyey. Wa kullu nicmatin, nimco dhammaanteed, laa tuqaribuka, aan kuu dhowaynin, min Allaahi alla caza wajalla, fa hiya niqmatun, waa musiibo iyo aafo. Niqmad waaye, waa ciqaab, waa cadaab, waa niqma iyo cadaabbe, waa nimco kasta Ilaahay kuu dhoweyn weysaa. Faqaala lahu ibnuhu, wiilkiisa haddana hadlay. Markaa aabbii baa su'aasha weydiiyey. Wiilkii wuxuu yidhi: inna ashyaakhanaa, shiikhyaalkeena, dadka shiikhyadeenna dhex joogay casharadana bara, kahiiruuna, way fara badan yihiine, fa biman naqtadii minhum, yaan ku dayanaa xaggooda, yaa shiiqeen ku dayanaa? Faqaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, iqtadi, ku dayo, biman yakhaafu Allaha, qofka Rabbi ka baqaya, fii dahri algayb, dahrulgaybka qofka Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala, oo wayacifu, ka dhowrsado, iska dhaafa, kana iskana ilaaliya can italabusi bilcaybi, dhexgalka iyo talabuska ceebaha, midka iska ilaaliyey oo ceeb oo dhan aan lahayn inuu ku dhex dheehmo, qofka noocaasa ku dayo. Wayuslixu, hagaajiye, nafsahu, nafsadiisa, fii awaani sabaa, markuu yaraa dhallinyaranimada xilligeeda naftiisii hagaajiyey. Walaa yurjicu, aan dib ugu dhigin, daalika, islaaxinta nafsadda, ilaa cahdi shaybi, xilliga odaynimada. Macnaha cunuga yar ama dhallinyaree diinta ku soo barbaara kuna weynaadaa ka fiican Qofka inta marka hore si kala ahaa una dib dhigtay islaaxii hagaajinta ilaa cahdi shaybi, waktiga waayeelnimada ama weynaanta. Waclam, ogow, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, annahu maa min yowmin, maalin ma jirto, tatlucu fiihi ay ku soo dhalato ashamsu qoraxda, ilaa wayuqbilu waxaa soo qaabila calaa qaalibi alcilmi, midka cilmidoonka ah, hawaahu wa cilmuhu, hawadiisa iyo cilmigiisa. Arday walba oo cilmidoon ahoo cilmi baranaya, subax kasta qalbigiisa waxaa ku dagaalama oo soo dhex galoo soo qaabilaya hawadiisii cilmigiisa. Uma yataqaalabaani, way isdagaalayaan marka. Yataqaalabaani, yatasaaracaan, musaaracay ciyaarayaan, labadoodii baa legdamaya. Fii sadri, xabadkiisay ku legdamayaan. War maanta iska seexo, maya casharkii aad. War maanta meelaha soo socsoco, maya darsiga yuusan ku dhaafin. War niyow maanta dhallinyaradaad la soco, maya darsiga. Saasay u dagaalamayaan, waa hawadii iyo cilmigii. Xataa fii sadrihi taqaaluwa almutakhasimayni, labada doodaysa ee dagaalamaysa say u legdamaan oo kale. Faidaa galaba, hadduu guulaysto, uu kor noqdo cilmuhu cilmigiisa hawaahu hawadiisuu ka guulaysto, oo cilmigii uu guulaysto hawadiisii uu tuuro, kaana yowmuhu maalintiisaas waxay noqonaysaa yowma maalin gunmin lahu uu ka haniimaystay, maalin haniimo uu heluu faa'iiday yay noqonaysaa. Wa idaa galaba hawaahu, hawadiisu hadday guulaysato cilmuhu cilmigiisii laga guulaysto, oo cilmigii uu bartay uu ku socon waayo, cilmigii uu bartay hadduu ku ahaan waayo mid ku socda oo laga guulaysto hawadii, oo ay guulaysato dhe, hawadii baa guulaysatay, cilmigii baa laga guulaystay, kaana yowmuhu yowma khusraanin calayhi, maalintiisa maalin khasaaray noqonaysaa. Faqaala lahu, wuxuu u dhahay Cabdiraxmaan ibnu Jariir: kafiiran, in badan, maa xadadtana aada nagu guubaabisay cala shukri, shukriga buu ahaa. Kafiiran maa, in badan baad xadadtanaa nagu tirtirsiisay oo nagu guubaabisay cala shukri, shukriga, yaa Abaa Xaasime. Famaa xaqiiqatu shukri? Shukriga xaqiiqadiisu muxuu yahay? Shukriga xaqiiqadiisu waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi Abaa Xaazim: likulli cudwin, xubin kasta oo min acdaa'inaa xubnaheenna ka mid ah, xaqun xaq baa calaynaa korkeena ku ah min ashukri, shukrinteeda. Xubin kasta waa xaq inaan ku shukrino oo Ilaahay loogu shukriyo. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: maa shukru lcaynayn? Labada indhood shukrigooda waa maxay? Faqaala: in ra'ayta bihimaa khayran, khayr haddaad ku fiirsood ku aragto, aclantahu, ku kor qaad, ku muuji. Wa idaa ra'ayta bihimaa sharan, shar haddaad ku aragtana, satartahu, inaad ka asturta, ka qari, dhab isku sii indhaha oo qari. Faqaala Cabdiraxmaan: fama shukru ludunayn? Labada dhagood shukrintooduna maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: in samicta bihimaa khayran, khayr haddaad ku maqasho, wacaytahu, xifdi oo inaad xafidaa. Wain samicta bihimaa sharan, shar haddii aad ku maqashay ku soo dhacaanna, dafantahu, waa inaad ka astood, ka duugto oo dhagaas ku qabsataa. Faqaala Cabdiraxmaan: fama shukru lyadayn? Labada gacmood shukrigooduna waa maxay? Faqaala: an laa ta'khuda bihimaa, inaadan ku qaadanin maa laysa laka, waxaadan lahayn, tuganimada ka daa. Wa an laa tamnaca, inaadan ka mancinin, bihimaa labada gacmood, xaqan, xaq oo min xuquuqi illaah, ilahay xuquuqdiisa ka mida. Weysey oo u weyse qaad, jidka qashinka kaga qaad, dadka muslimiinta ku saacid, xaq xuquuqaadka ka mid aha ka mancinin. Walaa yafutka yaysan ku dhaafin yaa Cabdiraxmaan anna man yaqsir, qofkii ka gaabiya oo ku gabood fala shukrahu, shukrigiisa, calaa lisaanihi, carabkiisa uu ka shukriyo, walaa yushrik, uusan la wadaajinin, macahu, carabkii uu ku shukriyey, jamiica acdaa'ihi, xibnihiisa intooda oo kale, iyo wajanaanihi, qalbigiisa. Qofkii carabka inta ka shukriya maantoo dhan alxamdu ashukru ku jira, xibnahana aan la wadaajin oo aan uga camal qabanin iyo qalbiga, famahalu wuxuu la mid yahay ka mahali rajulin, sidii nin oo kale, lahu kisaa'un, go' wataa, go' weyn oo busto ah ayuu wataa, hayra laakiin annahu akhada, wuxuu ku qaatay biarafi, darafka, darafkuu saa uga haystaa, dhaxan baa jirta, dhaxan baa socota, walam yalbisu, muusan labisanin. Nimcadii Ilaahayna wuu haystaa, shukrigeedina wuu ka dharla'yahay. Saas ha noqona, iska ilaali buu yidhi. Fa inna daalika, arrintaa waxay keenaysaa, laa yaqiihi, inaysan ka badbaadinin, min alxarri, kulayl, Walaa yasuunu aysanna ka ilaalin go'i u watay min albardi qabow. Maxaa faa'iidaa marka? Wax faa'iida mala, go' culayskiisaad wadaa kamana faa'iidaysan. Wa fii daati sanatin, sano sanooyinka ka mid ah, nafara ay dahaba, wuu soo baxay, wuu soo aaday Salama bin Diinaar maca juyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodu soo raacay, almutajihati u jihaysneedee u socotay ilaa bilaadi Ruum, bilaadi Ruum, yabtaqii asagoo raadinahaya aljihaada fii sabiili illaahi, dagaal Ilaahay jidkiisuu ku dagaalamo maca almujaahidiin, nimanka dagaalamaya micigooda. Falamaa balaga, markii ay gaareen aljeyshu ciidankii aakhira marxalatin, marxaladii ugu dambaysay oo min maraaxiili safari, safarka marxaladihiisa ka mid ah, aathara wuxuu doortay Salama alraxa, raaxo, waalistijmaami iyo istiraaxa, inuu nasto waxoogaa raaxo. Istijmaam waa iska raaxaysi, qabla liqaa'i alcaduwi, cadowgala kulankiisa ka hor, iyo wakhawdi almacaariki, intaan macaarigta iyo goobta dagaalka la gelin ka hor. Waqad kaana waxaa ku sugnaa oo ka mid ahaa filjeyshi ciidanka amiirun amiir oo min umaraa'i Bani Umaya, reer Bani Umaya umaradooda ka mid ah. Fa arsala rasuulan, adeeg buu u diray ilaa Abi Xaazim, iisoo wac buu yidhi. Abi Xaazim oo iska istareexayo waxoogaa nasa isdhaha yaa loo soo diray nin yaquulu lahu, asagoo dhahaya: soo bax, ina alamiira, amiirkaa, yadcuuka, kuu wacaya, ilayhi xaggiisa, lituxadidahu wa tufaqihahu, inaad xadiisna u akhriso ood u sheekayso, diinkan aad fahamsiisuu rabaaye. Ma soo istaagin. Fakataba ila alamiir, amiirkuunba warqad u soo qoray, yaquul asagoo dhahay: ayuha alamiir, amiiro, laqad adraktu ahla alcilmi, laqad adraktu ahla alcilmi wahum laa yaxmiluuna addiina ilaa ahli dunya. Waxaad soo haleeshay oo aad soo gaartay ahlulcilmigii ayagoo aan diinka u xambaaraynin una qaadaynin dadka ahlu adduunka ah, dadka ahlu adduunka ah. Maanta suuqa in loogu geeyo waayo muxaadaraadka dadka suuqa jooga ay ka maarmeen masaajidka inay yimaadaan. Waxaa loo baahnaa diinka baahiyaa loo qabaaye in la soo doonto, in dukaanka la xiro, in xafiiska la xiro, in waxoogaa la nasto, waxoogaa loo soo shaqaystaba, kabacdi wax yar inta la yimaado cilmi la barto, dib loogu laabto, way fiicnaan lahayd. Marka xilli baa jirtayoo aan ahlu adduun aan loo xambaari jirin. Walaa axsabuka, mana kuu malaynayo, turiidu inaad doonaysa an akuuna, inaan ahaado, awala man yafcalu daalika, qofka ugu horeeyo arrintaas samaynaya. Soo bax, amiirkaa ku wacaya, gurigiisa ugu tagay, wax ugu soo aqri, inaan soo cararo oon meesha imaado ma malaynahayo inaad jeceshahay amaad raali ka tahay inaan arrintaas sameeyo. Fa in kaanat laka bina, haddii annaga xaggeenna xaaja dan ay nooga kaa sugnaatay oo diinta aad danka leedahay culimmada, fa'tinaa, noo imow, wasalaamu calayka wacalaa man macaka, nabadgelyo korkaaga aad inta kula joogtaba. Warqadaasaa loo qoray, waa loo diray. Falamaa markii qara u akhriyay alamiiru risaalatahu, risaaladiisii, madaa ilay, wuu soo aaday, waxayaahu, wuu salaamay, wabayaahu, waa u duceeyey. Wa qaala, wuxuu dhahay: yaa Abaa Xaazim, laqad waqafnaa, waan dul istaagnay oo waan u kurgalnay calaa maa katabtahu lanaa, waxaad noo soo qortay. Fasdadta bihi karaamatan cindanaa, waxay kuu siyaadisay arrintaa karaamo iyo sharaf agteena, wa cizatan iyo ciza ladayna agteena, agteennana cizi iyo wanaag iyo sharaf baa kugu siyaaday. Fadakirnaa nawaani wacidnaa nawacdi, juzayta cannaa khayra aljazaa, xaggeena ha lagaaga abaalgudo abaalgudkan u fiicane. Fatafiqa wuxuu guday Abuu Xaazim, wuxuu guda galay yaciduhu inuu wacdinayo, wayudakiruhu uu xusuusinayo diinta Alleh. Wa kaana fii jumlati maa qaalahu lahu, wuxuu u yidhi waxaa ka mid ahaa jumladii uu ku yidhi: undur, fiiri amiirow, maa tuxibu, waxaad jeceshahay hadda fiiri, an yakuuna, inuu ahaado, macaka, micigaaga, fi laakhirati, aakhiro, faxris calayhi, ku dadaal, fi dunyaa, intaad adduunka joogto. Maxaad jeceshahay aakhiro micigaaga noqdo? Camal saalixa, wax fiicanoo janno ku geeya, hadda ku dadaal waayahe. Wandur, fiiri, maa takrahu, waxaad nacaysa, an yakuuna macaka, inuu micigaaga noqdo, hunaaka, meesha waa aakhiro. Maxaad nacibtahay aakhiro inuu micigaaga noqdo? Waa mataqaana macaasii xumaan. Fazhad fiihi, ka carar oo ka zaahid oo nac.
Hunaa meeshan hadda aan joogno waa adduunka. Waclam, ogow, ayuha alamiiru, amiirkaanow, annahu sha'niye innafaqa albaatilu, innafaqa haddaad jeclayso, innafaqa haddii lagu jeclaysiiyo, albaatilu baatil, cindaka agtaada, waraaja oo raaji uu noqdood aad u jeclaatoo lagu jeclaysiiyo baatil, aqbala calayka korkaaga waxaa soo qaabilayo imaanaya almubtiluuna almunaafiquuna, kuwa mubtiliintaee baatil jeclayaasha ah, munaafiqiinta agtaada ka raadi. Waltafow waxay ku soo aruurayaan xawlaka gaararkaaga. Baatil haddii lagu jeclaysiiyo, sigaaryo cab iyo qaadqaad cab iyo khamriyo cab haddaad tahay, agtaada inta unbaad ka helaysaa, wax kaloo agtaada soo dhoobanaya ma jiro. Wain nafaqa haddii lagu jeclaysiiyo cindaka agtaadoo aad jeclaato alxaqoo waraaja, raaji uu noqdo aad aad u sii jeclaato, iltafa waxaa imaanaya ku soo aruuraya xawlaka gaararkaaga ahlulkhayr, ahlu khayrkaa imaanaya. Qur'aan aqris iyo diin jacayl iyo diin alloo lagu camalfalo iyo khayr sheeg haddaad xaaladaadu too lagu jeclaysiiyo, gaararkaaga culimo iyo khayr ahlu khayrka fiiri. Wa acaanuuna wa acaanuuka, wayna kugu kaalmaynayaan caleyhi khayrkaa. Fakhtar linafsika maa yaxluu, labadaa tii aad jeceshahay oo kuu soo banbaxda oo aad rabta inaad ku socoto, labadaa midun dooro buu yidhi. Labadaa dooro. Walamaa goortii aqbala uu soo qaabilay almowtu geerida calaa Abi Xaazim alacraj, qaala lahu asxaabuhu, asxaabtiisu waxay dhaheen: kayfa tajiduka yaa Abaa Xaazim? Maxaa se isku dayeysaa? Kayfa tajiduka, maxaad helaysaa yaa Abaa Xaazim? Qaala wuxuu dhahay: lain najawnaa, haddaanba badbaadno, min shari maa asabnaahu, wixii aan ka asiibnay oo min addunyaa adduunka xaggeeda sharteeda, haddii Ilaahay ana badbaadiyo ka badbaadno, famaa yadurunaa na dhibi maayo maa zawaa cannaa, wixii naga duubmay xaggeena oo mina adduunka ka mid ah, wixiina dhaafay wax dhiba ma laha. Intaan aan haysanay sharteedaba hadduu Allana badbaadiyo, intaanan helin wax baasii dhibaata ma laha. Uma qara'a alaaya, aayaddii buu akhriyey alkariimata sharafta lahayd: ina aladiina kubi aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Ilahay jeceyl buu u samaynaya subxaana wa tacaala. Rabbi baa jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa, ayagaa isjeclaanaya, addoommada Allah jeclaanaysaa. Qofka iimaan iyo camal saalixa la yimaadaa, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Famaa zaala kama zuulin yukariruhaa inuu ku celcelinayo xataa ataahu alyaqiin, ilaa dhabtii ay u timid. Yaqiinta geeridaa loola jeedaaye, ilaa geeridii ay u timid ee uu dhintay ayaddaasuu akhrinaayey. Ayadda asagoo akhrinayo Ilahay la kulmaya subxaana wa tacaala. Aayaddaasoo akrinaya Alla soo saaraya subxaana wa tacaala. Aayaddaasoo akrinayo jannada Ilahay gelin doonaa insha Allah. Meeshaasaan hoga baxnay Salama ibn Diinaar. Taabici kaloo ka cajaa'ib badan ayaanu gelaynaa. Qisooyinka taabiciyiinta midba midka ka dambe waxaad arkaysaa inuusan ka dhicin. Waa Saciid ibnu Lmusayibi iyo qisadiisa cajaa'ibta badan iyo habeen dambe haddii Rabbi idna subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.